Danahayga aan riixano. Haddii xitaa maamul goboleed aanan helayn, xitaa aan isku dayno dowladda Soomaaliyeed Muqdisho in looga taliyo, taasaan ku qalanaa, sababtoo ah ya dee dad Soomaaliyeed baanu nahay. Madaxda halkaa fadhida waa madax Soomaaliyeed weeye, ma garatay? Anagu intaan anagoo reera reerahayga intaan anagoo reera anagu reer kale sii dhex mari mayno, weliba Muqdisho sii aadi mayno.
Naciimo, dadka hoose soo qabo. Naciimo, dadka hoose soo qabo.
Ya anagoo reera ya reer kale sii dhex mari mayno, weliba Muqdisho ka sii aadi mayno, anagoo shakhsi ah halkaa tegayna. Baasha siyaasadda la yiraahdo waan isla fahanayna adeer, waxa weeye ha ka xumaanin. Waxa weeye haddeer Ceergaabo iyo waxaan ha ku marmarsiyoon Ceergaabo. Haddii hadda ay dab ay shidan tahay uu dab ka baxayo, inaad berita anaa diminaya hadeertadaa layskumaba haystoba. Inaad sii buunbuunisataa Ceergaabo looma baahna. Madax baan u samaysanay, madaxdaasaa ka tashanaysa, falanqaynaysa qaabkii loo geli lahaa iyo qaabkii ma garanaysaa arrintaa loo xalin lahaa. Adiguna dee tolnimo haddii aad imanayso iyo haddii aadan imanayn, inaadeer adaa u door leh, labadaaba adaa u door leh. Kowdhe kolley anigu hadal ku dheeraan maayo oo labadeena jug iyo jug baan isku wadnaa oo jug jugoo meeshaada joog. Kowdhe adigana taadaa kuu cado. Anigu walow aanan anigu siyaasiyiintaada falanqayn oo ma garanaysayay nimanka halka maalin walba Somaliland hambalyada ugu daraya aanan falanqayn oo ma garanaysayay waxyaabaha aanan falanqayn, adigu laakiin hadda siyaasiyiinteeda waa falanqaynaysaa, kamana xumi, sababtoo ah dee anigu laabta ka guban maayo oo nin wax u dhisan yihiin baan ahay. Adiguna hadday wax kuu dhisan yihiin inaadan intaad iska aamin, anu intayadan iska aaminaynaa. Laakiin waxa weeye dadkan waa tashadeen, taladooduna meel bay martay. Indhahana waa Ilaahay baa mahadda horta inaad indhaha idinku u furteen oo Puntland indhaha weliba si fiican ugu furtay oo kii noogu yaraa iyo kii noogu weynaa uu dareemayba Puntland wax daran inaysan ugu jirin oo magaranaysaay waxnana u soo dhicin karin. Oo dastuurkan la sheegay iyo dowladdan la sheegay in aysan dhulkaas shaqo ku lahayn, oo madaxdii Puntland ay tiri Warsangeliyo dhulkiina soo xoreysta idinkaa iska leh, annaguna dhulkaygaanu haysanaa oo dastuurkayga iyo waxaygaanu ilaashanaa. Marka inaad baashiyan isla waa isla fahaneeye isku soconaa.
Inaad fiiri, horta fiiri, waxaad tiri kuma dheeraanaya, laakiin anugu inaan kaa dhex galaan diidaya, haddana aad baa ugu dheeraatay. Fiiri, wixii aan kaala hadlay waxaan ahayn baan ka hadashay. Inaadeer, anugu waxaan ku yidhi Warsangeli lugta u laaban goormaa fidinaysaa lugta? Ceergaabo keliyana kama maqneen, dhul badan baa ina ka maqan aan mucaskar askar joogin oo cudud ciidan ina ka haysan ee caalamku uga taagan yahay rabitaan Warsangeli. Ceergaabana calanku wuxuu uga taagnaa rabitaan Warsangeli, laakiin qorshe la'aan baa uga soo baxday, ayadana waa ka garaabi weyse. Lugta ku laaban goortaa fidinaysid imaad iyo qaab iyo waxay kugu laaban tahay imaada sheegi. Anu waxaan ku yidhi fiiri, maamul hadda la sameeyo waxaa ugu dambeeyey Khaatumo, dad maamulku dhawaaqa, garaadadiisii dhan baa wada fariistay, saraakiishiisii dhan baa wada fariisatay. Hartibay waxay la soo shirka ka soo bilaabeen, Jigjigay ka soo bilaabeen, Garoway ku soo xijiyeen, waa nagu qanciyeen. Haddaan rabno annagu gadaalaan ka taagnaano oo ha la yiraahdo waxaa u xil saarnaa G21 guddi la yiraahdo oo Cabdiweli Gaas xukumo ee guddoomiye u yahay. Dadku waxay rabaan wax qarsoon iyo wax ma taqaannaa la ogyahay baa lagu wada socday, laguna xoreeyey, Khaatumana lagu magacaabo. Wax laga soo wada tashaday, isimadii lagala tashaday, saraakiishii lagala tashaday, maamulkii ay ku jireen kala tashaday, maamulkii kale oo deegaanka ay deriska la ahaayeen ee dadkana ahaa kala soo tashaday, mandate leh bay keeneen. In adeerow Faatax waa in adeerkay Warsangelina inaadeer Baran keliya ma dego. Afar odayna Ilaahay baa ka koriyey Warsangeli.
Su-aasheedu marka waxay tahay, ma Warsangeliga dhexdiisa, maadaama aa adigu i tiri reer Ceergaabaan ah, aa i tiri, ma la dhihi karaa Warsangeliga dhexdiisa baa adiga mataqaanaa rabtaa inaad gacmo gacmaysid? Ma lays dhihi karaa? Ma lays dhihi karaa Faatax iyo gruubkiisu Warsangeli oo dagaal qaatay buu xagaldaacinayaa, dagaalkoodii buu xagaldaacinayaa? Ma lays dhihi karaa? Ishaan ku eegaya, il caadiyaan ku eegayaa. Aniga fiiri, nin inta yimid Gaalkacyuu yimaadaa, Galdogob buu yimaadaa, Boosaasuu yimaadaa, xabad ka riday, Garow xabad ka riday. Nin iska ordaya oo in adeerkayo fuusto uusan lahayn riixanaya waa isnaqaanaa annaga. Rag gartay fuustadan inaysan toodii ahayn kuna habboonayn ka tanaasulina waa buuxaan. Innaga reer Puntland oo dhan waa ognahay, rag toodii ku baxay oo ku maqanna waa jiraan. Dan deegaan iyo dal iyo deegaan iyo vision iyo aragti ay ku socdeen inaysan jirin. In adeer dee anugu nin in adeerkaya mudakara reer Puntland maakhiriya baa tahay, markhaati baa ku gashan karaa. Kasoo bilow dagaaladii Puntland ka dhacay oo dhan, nin vision iyo aragti ku dagaalamayay iyo inuu asagu wax noqdo Cadda Muuse ka jirin iyo Cabdullahi markay meesha isku haysteen, asaga laftigiisa fuusta ka bilaabatay, laakiin tanaasul badan baa loo sameeyey. In adeero marka nin inta meel yimid isaga tegey, annaga waas naqaanaa, ma buunbuuninayno kamana baqayno. Isha aan ku aragno cadowyo ilaa cadowyo indha nooga baahan baa badan. Baran buu ninkaasu joogay, shir bay ku qabsadeen booliiskii Puntland iyo xeryihii ciidamada Puntland baa jooga. Cid la hadashay miyaa aragta? Shir magaalada dhexdeeda maku qabta? Warsangeli 1000 kilomitir buu degaaya, tuulo kale ma tegay baan ku yidhi oo shir maku qabta? Saraakiil iyo dagaal istaraatiijigiis ma kala hadlo? Isimada taladu noo goysaa baa tiri. Annaga Warsangeliya waxbaan keensanaa siyaasadda, odayaashaana noo gooyaa tiri. Anu waxaan kuula hadlayaa sidii nin bahma jartay inuu weliba kuula hadlaya. Inaad ma sameeyey isimadeennii waxay siyaasiyiintu keeneen maka dhaadhiciyeen? Siyaasiyiinteenii baa waxay joogaan meel ka baxsan Maakhir jooga ama Puntland ka baxsan jooga. Inkastoo anugu fakarkaygu dee magaalada la yiraahdo Laascaanood aana ilxun ku arkin, maamulkooda taageersanahay, difaaceeda taageersanahay, maamulka dheyd ma dadka wixii lagu howlgeliyey mandate kale aan taageersanahay, aan rabin inaan xagaldaaciyo. Caawa dhan qolal kale uga hadlayey, wadduu furay, waddadaasaa la marayaa, anugu aan iri lama marayo. Ina adeerow, ma Warsangeli baa marka langaaba? Ma bah Ugaas labaa waxay wadataa gaar wax u wadata aan Cumar u dhammayn, Dubeys kugula jirin, Ugaaslaba kugula jirin, isimadiisa kugula jirin, deegaanadiisa kugula jirin, siyaasiyiintiisii kugula jirin? Ma Ceergaabo kooxdii dabka geysay oo kale baa waxaa rabtaa inay ka dhalato deegaamadan Warsangeli ka dhalato? Okay, ninkan in adeerka ee Faatax la yiraahdo, in adeer kamaada jawaabin, nin xanaaqsan oo wasiiru xanaaqsan inuu yahay oo Puntland wasiirkii ugu muhiimsanaa ahaa weliba.
Wasiir howlgal ahaa waqtigii uu wasiirka ahaa. Qof meel laga qaadan waa iska garan kartaa. Kuwa ciduu raba ha noqday, ninkii maanta wasiir laga qaado inuu xanaaqaya aadba waad ogtay. Muxuu kusoo siyaadin karaa haddiusan askartii, saraakiishii, qabiiladii, dhaqankii, magaalooyinkii midna uusan ina adeer ka bilaabin? Maxaa ku taageeraysaa? Muxuu kusoo siyaadin karaa Ceergaabo? Muxuu kusoo biirin karaa? In adeerow, doorasha soo dhowow inaad gacaliso salaamaya. In adeerow, waxaa la rabaa wax caqli leh, si caqli leh oo muddo kara oo aan isdifaac ahayn inaan u hadallo.
Inaadan hadeerto hadalka aad baa ku dheeraatay, su'aalahaagana ma waa kala garanaya hadeer, ma garanaysaay?
Waxaad dhihi kartaa lugta noo laaban.
Dee kolley nihow waxa fiican ma taqaannaa hadalku inuu, ma garanaysaay, cadceedda ka cad yahay oo dee qofka hadalkiisa qodobaysan karo oo hadal saafiya oo saxa oo, ma garanaysaayey, kulul uu ku dhiibi karo. Inaadan hadalna imaad iibin. Maanta dhanba meel baad ila martay oo dee aniga hadeer waxaad ii gaadhay xitaa inaad Warsangeli ii kala qoqobto oo tiraahdo Warsangeli mareerkanaa sidana Dubeys kulama socdo, kan kulama socdo. Warinaadeer, Warsangeli waa Warsangeli ee adigu waxaad kala qoqobayso ya ma waxay la soo gashay inaadeer baashiina siyaasaddiina way la soo gashay. Eeg, waxyaabaha aynan isku fahmin oo labadeenna, ma garanaysaa, aynan isku fahmayn inaadeer waxyaabaha noocaasa ka mid ah oo dee baasha markaad aragto baasha inay kaa leexayso baad xoogaa, ma garanaysaaye, meelo kale ku liicdaa oo, ma garanaysaayey, reeraha kala qaadqaadaa. War Warsangeliniyo waa Warsangeli weeye inaadeer, hadalkiiyo kooban siyaasadana maanta waa ku wada socdaan. Adigu hadday reere ku kala yihiin maanta waxa weye dee reere waba kala yihiin, laakiin siyaasadda maakhiriga ah ee Maakhir State inaad ku midaysan yihiin. Ninkan kale oo maanta oo dhan aad leedahay marna waa in adeerkay, marna waxa weeye waa fuustuu riixaya iyo marna wuu caroonaya aad leedahay, in adeer haddaad af gobaadsanayso iyo haddaad af, ma garanaysaa, gunnimo ku hadlayso, in adeer ninkaas reer buu matalaa, Warsangeli buu matalaa. Haddii aad uga caroonayso iyo haddaadan uga caroonayn, taladiisa isagaas kale. Ama oday ha la kulmo ama yuusan la kulmin, ama degaan baran kaliya shir ha ku qabto ama Lascaanood ha ku qabto, inaad ninka siyaasiga ah isagaa kaa garanaya meesha. Miyaad weydiisaa Dani? Ma tiraahdaa Daniyo halka maxaad wax ugu qaban weyday? Waa maya. Meeshuu doona isaga ku qabsanaya, meeshuu ka arko dantiisu ku jirto, ma garatay? Hadeerna de waxa weeye dee kolley wax, ma garanaysaa, ay soo socdeen doonayna inaan ka wada sheekeysano ninkaas, hadday ciidan ahaan lahayd iyo haddii, ma garanaysaa, ay siyaasad kale ahaan lahayd iyo haddii waxyaabaha ahaan lahayd. Waa waxa hadda uu ku heelan yahay oo Lascaanoodna u joogo, Britain uu u tegayo meesha la Muqdisho.